Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maalinimadkii shalay waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay isaga iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shalay gelinkii dambe soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ayaa kelmad halkaa uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in sababta ay gobolka Sanaag u yimaadeen tahay in ay ka qayb qaataan nabadeynta shaqaaqooyinkii ka socday baryihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada jabhadda ah ee ka dagaalama gobolka Sanaag ay qaramayn doonaan, isla markaasina ay ku dari doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, saaka subaxnimadkii hore ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay maanta mudaharaad xooggan oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo, iyagoo mudaharaadkaasi kaga soo horjeeda in ciidamada kala duwan ee jabhadda ah ee ku sugan gobolkaasi la qarameeyo. Waxaanay ku sababeeyeen arrintaasi in haddii la qarameeyo ciidamada jabhadda ah ay soo weerari doonaan ciidamada huwanta ah oo ay sheegeen inay fadhiyaan goob ku dhow gobolka Sanaag. Waxaanay sheegeen inaanay marnaba ka mid noqon doonin ciidamada qaranka Somaliland, isla markaasina iyagoo jabhada ay difaaci doonaan waddankooda, dadkooga iyo dadkoogaba. Si kastaba ha ahaatee, baryihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaa ka soo cusboonaanayay marba dagaallo kala duwan, kuwaasi oo badanaaba dhex marayay ciidamada huwanta ah iyo sidoo kale ciidamada jabhadda ah ee SSB iyo G36. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland oo maalinimadkii shalay halkaasi gaadhay, isla markaasina wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku maalinimadkii labaad gobolkaasi ku sugan yihiin, ayaa iyagana ujeedka ugu weyn ee u tageen gobolkaasi uu yahay inay qarameeyaan ciidamadaasi.